Waxaan leeyahay City Court Boosaaso, raalli ahaada, ayaamahan bay naga dhex guuxaysatay bani iyagii baa weli si ugu dhammaan dhalinyarada, saxaafadda, haweenka, mucalimiinta iyo howlwadeennada City Court Boosaaso, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaamtiina Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu mahadcelinayaa jaamacadda City Court xafladda aadka u quruxda badan caawa oo lagu abaalmarinayo howlwadeennada iyo macalimiinta jaamacadda. Annagu ka cisbitaal ahaan waxaan rabaa caawa halkaan inaan ka xuso muddaanu xiriir leenahay City Court iyo Boosaaso qeybteeda caafimaadka. Waxaan dhihi karnaa waxay soo saartaa qeybo fara badan oo ka mid ah caafimaadka. Dhalinyaro aada u fara badan oo aada arkayso inay dhisan yihiin basically oo aada ku qancayso shaqadooda ayaan runtii ka aragnaa, waana ku ammaanaynaa. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa, waxaa jira shuruudo lagu qaato ardada amaba lagu aqbalo qofku inuu meesha ku yimaado. Hadday noqoto syllabuska City Court, waa wax la tijaabiyey oo guddi dhakhaatiira lagu saaray. Cisbitaalka iskama yimaadaan dadku, waxay ku yimaadaan mas-uuliyad. Hadduu nurse noqon lahaa iyo hadduu umuliso noqon lahayd iyo hadday shaybaaristo noqon lahayd, dhammaantood waxaa kaalintaas si qurux badan u buuxiyaa ardada jaamacadda City Court. Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa howlwadeennada iyo macalimiinta. Hadday dadaalka quruxda badan samayn lahayn, intaasu ma timaadeen, mana dhacdeen, lamana arkeen. Waxaan rabaa inaan dhaho City Court waa ka jecelnahay jaamacadaha kale oo noo yimaada. Waxaanu kaga jecelnahay waa shaqada. Dhakhtarku wuxuu qofka la joogaa wax yar oo 10 daqiiqa, laakiin hooyada umulisada ah oo meesha taagan ama gabadha ardayada oo umulisada ah waxay la joogaysaa hooyadaasu inta ay ka umulayso 8 saac, 9 saac bay shaqada ku jiraysaa, laakiin dhakhtarku 10 daqiiqo la joogaya. Shaqada aadka u xooga badan waxaanu ku kalsoonahay oo hadda xataa aanu mar walba shaqada markay joogaan kaga qanacnaa waa City Court. Waxaan rabaa marka jaamacadaha kale oo saaxiibaday ah, igama aha ammaan gaar ah oo aan iyaga ammaanayo City Court, laakiin waxay iga tahay dhiirigelin aan ku dhiirigelinayo dhammaan jaamacadaha kaleeto inay ku daydaan oo ku dayasho mudan yihiin. Hadday noqoto syllabuska lagaga daydo, hadday rabto lagaga daydo ardada sida wax loo soo baro, sida loo ilaaliyo, intaba hadday noqoto. Waxaa kaloo iyana ku dayasho mudan oo caawa mudan in iyadana ammaanteeda la siiyo inta halkaa ku qoran. Garashada iyo caqliga Ilaahay baa bixiya, laakiin dad baa loo soo dhiibaa. Waxa weeye sida saaxiibkayga igu horreeyay haddaaya xusan, waa markii igu horeysay oo soo istaago meel macallin iyo howlwadeen madal lagu abaalmarinayo. Bini aadamku waxa weeye motivation buu u baahanya. Marka laga hadlayo cilmiga loo yaqaano ama laga hadlayo human behavior characteristicska, waxay dhahaan waxyaabaha bedela qofka, in la motivate gareeyo qofka, la dhiirigeliyo, qeyb bay ka tahay. Haddaad shaqo soo qabato, in qofka la yidhaahdo waa mahadsantahay. Dhiirigelintu maaha kaliya wax laysa siiyo, laakiin waa mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay shaqada aad soo qabatay, xataa waa mudnaa. Waxaan rabaa marka dhammaanteenna waa isla ognahay, waxbarashadu intaa kaliya maaha, in mar walba kor loo sii qaado, dadka la dhiirigeliyo.
Cilmigaa wuxuu yidhaahdaa ama oraah, dadka waxaa ugu soreeya markay saa u taagan yihiin, waxaa ugu soreeyaa bay dhahaan qofka lacagta leh, rich personka, qofka lacagta leh baa ugu soreeya. Halkaa dhexe waxaa jooga bay dhahaan qofka aqoonta leh. Halkaa ugu hooseeyana waxaa jooga qofka faqiirkaa bay dhahaan. Marka waxay dhahaan sidaa waa isu gediyi kartaa, sooma? Saa waa isu rogi kartaa. Qofkii taajirka ahaa ama rich personkii hoos buu aaday, qofkii poorka ahaa ama faqiirka ahaada kor buu aaday, sooma? Laakiin qofka aqoonta leh inuu kor u kaco ma ahaana, isagu hoos uma dhaco. Inaynu dadkeena basically u dhisno, in dadaalka intaan laga sii muujiyo, in intaan in ka badan la dhiirigeliyo macalimiinta, intaa keliya aan lagu soo koobin, in howlwadeenada la dhiirigeliyo. Hadda haddaan idin idhaahdo hadeer, anigu shaqadeedii ugu horreysay macalin baan ka bilaabay 2004-tii baan bilaabay. Waxaa dhahaysaa oday wey baatiin, waa gaaban tahay baa dhahaysaa. Ya, 2004-tii baan bilaabay. Qeybo iga mida waxaa laga yaabaa inay jiraan qeybaha macallin u noqday halka fadhiya. Dad waaweynba hadda markii la arko waxay dhahaadeen kabra macallin buu noo ahaa, alcimro macallinka ahaa waa gabal. Marka dad baa waxay dhahaan hadda ninkaa da'diisu waxa weeye waa. Marka insha Allah aad baan u jeclahay macalinimada, waa shaqo aan jeclahay, waayo waxa weeye waa afkaartaadii oo aad gudbinayso oo barrito miro dhalaysa. Waxa weye jiil baad soo saaraysaa, dad baad waxbaraysaa, dadka aad waxbarta. Waxaa jirta been idiin sheega, wasaaradaha qaarkood markaan tago macallimiinteydii qaar hogaasmiyaal baa keena, markaasaa niman waaweyn waxaa la dhahaa macallinkayga uu ahay, waxa weye wax badan baa lay fududeeyaa. Marka macallinku waxa weeye waa soo saare. Abaalmarinta aynu ugu dadaalno, ilkuhaynta aynu ugu dadaalno, kawarhaynta aynu ugu dadaalno. Yuusan noqon tool markaa la adeegsado 9-kaa bilooda shaqada ku socoto, hadhowdayna la tuuro. Xaqiiqatan taan rabnaa inaynu joojino waa taas. Inta kale in la motivate gareeyo, laga warhayo, la ilaaliyo macallimiinta wey. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqada quruxda badan ee ay qabteen City Court. Aad baan ugu mahad celinayaa wada shaqaynta naga dhexaysa, sida ay mar walba u ilaaliyaan oo ay mar kasta uga warhayaan. Anagoo ka cisbitaal ahaan waxaanu ballan qaadaynaa wada shaqayntana naga dhexaysa inaanu laba jibaarno. Keliya laba jibaari mayne, waxa weeye haddee dadka aad soo saartaan annagana waana anfacaan oo shaqo ahaan waa noo anfacaan, ummaddana waa anfacaya. Waxaan dhahayaa haddii wasaaradda iyo odaygu ka mid ahna waa ahay, isbitaalkana odayaashiisa waa ka mid ahay, maamulkiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku dhiirigeliyo ardada, waxa weeye mar walba inaanu ilgaara ku hayno. Ilgaara ku hayno micnaheedu waxa weeye qolada voluntary-ga ku shaqaysa inaanu ka dhigno positionka ugu horeeyo shaqooyinka soo baxa City Court ardadooda. Taas ka maamul ahaan waa ballan qaadaynaa inaanu dhiirigelino ardada, kana warhayno. Taas weliba ay tahay haddaan carabka kusii dhufto, aniga mas-uuliyaddeeda ay tahay, shaqadii shaqaalaha ay mas-uuliyaddeeda gaarka a tahay inaanu ka warhayno. Mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waan rabay hadalka inaan sii dheereyno oo caawa macalinka wax badan ku abaalmarino iyo howlwadeennada, laakiin.